Xaqiiqada dhabtaa, haddii aynu rabno inaynu amni helno, anigu haddii aan direes soo gashto, ciidanna soo kaxaysto, mandaqadana imaado, idhaahdo amnigaan ka shaqaynaya, haddii aanan haysan bulshadii laamaheedii kala duwanayd, isimadii, odayaashii, dhallinyaradii, haweenkii, ururadii haweenka, hooyooyinkii, dhammaantood haddii aanay garab taagnayn, ila shaqaynayn, ciidanka hormuud u ahayn, wax allaala waxaan qaban karnaa ma jirto. Sidaa la ajligeed waxaanu diyaar u nahay inaannu har iyo habeen u istaagno inaannu ilaalino amniga mandaqadda. Waxaanu idinka rabnaa, idinka ma ilaalin karno haddii aydan idinkuna garab taagnayn oo wiilka hooyadii soo sheegeen oo dhahayn wiilkaygu xalay isagoo noocaasi noocaasa buu yimi, hala qabto. Markii annagu aanu qabanno iyadoo aan ogeynna, aan u soo caddayno dembiga uu galana, aynan ka xanaaqayn, ay awood nagu siinayso. Shakhsiga ka shaqaynaya burburinta amniga, ama khamr ha iibiyo, ama xabad habeenkii ha ka rido, ama foodo kale ha la yimaado, markii aan gacan ku qabanno, isimada iyo odayaasha waxaan ka codsanaynaa, maxkamaddaanu horkeenanaa qofka haddii uu dembi leeyahay inaanu isim noogu iman, sharciga la mariyo, la xukumo, la qaado, xukun la mariyo. Haddii uuna dembi lahayna, isaga oo madax bannaan buu amnigiis buu xorriyaddiisii helaya. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxaa weeyaan qofka aad soo qabato, indhaha bulshaduna arkaysay markii la qabanayay, markaad jeelka geyso, durbadiiba waxaa ku imanaya isimkii ama odayga ordaya oo kaala hadlaya qofkii inaad u soo deyso. Qof amni darro keenayana isagana waxaa dani ugu jirtaa, ummaddana dani ugu jirtaa in xabsi la geeyo, la dhaqan bedelo, isagoo qof caadiya oo soo waaya arkay, arkana dembiga uu galay inuu khalad ahaa buu ka soo baxaya. Hadda 4 habeen waxaan ka shaqaynaynaa amniga. Hadda saacaddaa way shaqaynayaan, ilaa 2da ilaa 3dan way gaarayaan. Waxaan ku dadaalaynaa inaannu soo afjarno waxyaabahan baryahan dambe nala soo dersay amni darrada. Waxaan bulshada ka codsanaynaa, khamrada wiilka iibinaya wuxuu ku iibinayaa u yaallin guri ama meherad shakhsi baa iska leh, guriga kirada oo la kiraynayo. Markii qofkii gurigaa lahaa uu og yahay qofkaasi guriga wixii uu ku samaynayo, jeekina uu ku samaynayo, cidda ku soo korodhana uu ogaanayo, qofkii khalkhalka wada uu ogaanaya ama amni darrada wada, saacaddaa waxay noqonaysaa inuu gurigii bannaanka uga saaro ama laamihii amniga u soo gudbiyo. Heer waxay soo gaarayaan qofkii inuu dhigto waxaan uu adduun amniga ku xumeynayo ama noocyo kale oo laamaha amni darrada ka shaqeeya ha u shaqeeyo. Wuxuu gaarayaa heer meel uu dego ama waxaan uu wax ku kharibayo uu dhigto uu waayo. Quwadda ugu weyn waxaa laga heli karaa bulshada gudaheeda. Annaguna waxaanu diyaar u nahay har iyo habeen inaanu u taagnaano, saacad walba, daqiiqad walba iyo sikin walba, inaanu ilaalinno amni darrada wixii wada, gacanna ku qabanno. Wiilka amni darrada qoriga u qaadanayo habeenkii ridaya, wiilka khamrada ka shaqaynaya, wiilka fooda dheer, wiilka mu'adankii salaada subax masaajidka aadi lahaa uu ka aadi kari waayey, wiilka gabadha istiraado barkadeedii biyaha ka soo dhaanso, moobilkii xumaa tooshlaha ay ifsanaysay toorida kaga qaadaya ama xabadda ku ridaya, saacaddaa laga bilaabo bulshada iyo waalidiintu iyo mas-uuliyiintii intuba ay maqlayaan. Wixii ka waantooma oo ka soo noqda waa soo dhoweynaynaa. Wixii dambe aan ku qabanno annagoon xadgudub ku samaynayn, dembi aanu gelin dusha ka saarin, saacaddaa wixii lagu qabto annagoo keenayna maxkamadda, caddaynayna, markhaantiga hordhigayna, xukun wixii ku mutaysto oo sharcigu siiyo buu marayaa. Waxaanu ka ballan qaadaynaa in aanu ciidanka haddaanu nahay amnigana saxayno. Annaga hadda qodobka ugu horreeya aanu ka shaqayna waxa weeye xabaddan magaalada daashatay oo habeenka oo dhan la ridaya, ama khamriyaacab ha rido ama shakhsi kale ha rido, inaanu soo afjarno. Kuwa aanu sidanno waxaanu ka ballan qaadaynaa inaan mandaqadda gudaheeda, goobaha shaqada laga hayo, bulshadu marayso, inaan laga ridin. Taa awoodaha iyaga kale iyo broseska iyaga kale aan ku qaban karno baanu ku qabanaynaa. In aanu soo jiidaso u shamayno shacabka iyaga, tusayno inaanu iyaga u shaqaynayno, amnigooda ka shaqaynayno, gaariga beersoolka le inaanu tusayno waxaanu u diirayno amni darrada uu keenayo. Waxyaabaha ugu weyn oo beersoolka haddeer habeenada waa wadnay, dadka qaar majority way ka xanaaqayeen, laakiin gaari beersool afduuban oo wax ku jira aadan garanayn, haddii uu mas-uulkaaga ama shiikhaagii oo halka taagan shan xabo intuu ku dhufto saa u dhaqaaqo, gaari beersool le buu ahaa.
Wax micno leh keenayso ma jirto. Qofkii waxaan samaystay lama garanayo, laakiin markii laga diiro uu muraayad leeyahay, ummadda oo dhan baa sii eegas, waa la garanaya.